Xukuumadda Somaliland ayaa amaro culus ka soo saartay xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn, halkaasoo maalmihii u dambeeyey colaada ay ka jireen. Waryahayaga Samaale Cabdi ayaa warkaasi inoo haya.
Dagaal beeleedyada iyo jabhadiisiga ayaa noqday kuwa ragaad ku ah muddooyinkii u dambeeyey gobolka Sanaag, iyadoona ay marba marka kasii dambaysa ay soo rogaal noqonayeen colaadahaasi gobolka Sanaag. Haddaba israsaasay sababay dhimasho iyo dhaawaco maalintii shalay ahayd ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn ayay maanta xukuumadda Somaliland garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi ay oo amiira ku salaysan colaadahaasi ka soo saartay. Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale xidhiirka golayaasha Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta gudaha magaalada Hargeysa ugu warramaya ayaa xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawaca shaqaqadii shalay ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn. Waxayna sidoo kale wasiiradani awaamira ku salaysan colaadahaasi ka soo saareen, iyagoona ay sheegeen in si dhaqsi ah loo soo afjari doono colaadahaasi.
Dhacdadii foosha xumayd ee ku soo biirtay dhacdooyinkii midba midka foosha xumaa ee aabad moodaysid hadbata ugu dambaysa inay noqonayso tii ugu sii xumayd ee ka dhacday sanadka Ceel Afweyn. Ummaddaas wax alla waxay ku dhimatay iyo wax lagu dilay midna lama garanayo. Halkaa waxaa dhintay iminka marka maca dhaawacyadii lagu daro afar hablood iyo saddex nin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cid alle intii dhimatay inuu jannaatu firdowso ka waraabiyo. Inta dhaawacana Ilaahay uu boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Ummaddaa meeshaa deganna waxaan leeyahay, dad islaama baa tihiin, ayaamihii islaamka garan maysaan. Waxaad moodaa in diintii laydinka siibay, dhiig baa u wada haliilaysaan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu iimaanka idinku soo celiyo oo nabadgeliyo aa qaadataan. Ummadda Ilaahay meeshii laydinka maqlaba waa laga naxayaa. Iminka waxaa idinku sii beeray dad badan oo islahayn habaar baa markaa wax laydinka soo sheegay oranyan kaan idinku dhacday. Dhacdadan shalayta dhacday haddaan isdul taago aad ba uga sii fool xumayd kuwii hore dhici jiro. Kuwii hore dad waxbaanu isku leenahay baa isdili jiro oo ku dhiman jira. Dad aan iyaga iyo reerahooda toonay aanay waxba ku ahayn baa tan ku dhintay. Ujeeddada laga lahaana waxaan umaynaya de inay tahay uun ujeedo xayawaannimo oo si wixii horeba u dhacayeen ay u dhaceen. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan hayna siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay shilkii dhacay ugu dambeeyey Ceel Afweyn. Waxaana Ilaahay uga baryayaa wixii dhaawacana in Ilaahay bogsiiyo, wixii dhintayna in Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo. Waxaan kale oo bulshada aan reer Ceel Afweyn ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay nabadda gartaan qiimaha ay leedahay, maxaa yeelay qarannimadeennu waxay ku jirtaa midnimadeenna ayay ku jirtaa. Haddii aanu shacabku bed qabin, waxa weeyaan qaranku ma bed qabo. Sidaa daraaddeed waa inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna. Cid alla ciddii wadda nabadgelyo darrana waa inaynu dhammaanteen meel uga soo wada jeesanaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u soo jeedinayaa baaq nabadeed, ummaddeennu inay gacmaha iswada qabsato.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.